Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin, isku soo laabasho wacan. Waa 29-ka Janawari sanadka 2026. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa markaasi dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolada Awdal iyo Salal iyo beesha Ciise oo ilaa iyo xilligan dagaalkan guulo waaweyn ka gaartay. Dagaalkaasi oo beesha Ciise looga aargoosanayo tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee dowladda Jabuuti ay ku garab istaagtay madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Waxaana beelaha Ciise ay iska difaaceen isbahaysiga sharta, kuwaas oo saddex caag oo kala duwan isbuucyadii lasoo dhaafay ka weerarayay. Waa dhankaas iyo Lughaya, dhankaas iyo mataqaana eriyada Saylac iyo Indhabiraale ku dhow, iyo sidoo kale dhanka Xiriirad. Saddexdaas aagba beelaha Ciise waxay ka gaareen ilaa iyo xilligan guulo waaweyn oo dagaal. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo shalay iyo maanta iyo daraadba ka socday deegaanka Xiriirad iyo deegaano xuduudda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya ee eriyadaasi dhaca, xilli beelaha Ciisena ay la wareegeen saldhigyo ciidan, iyagoo markaasina guulo hordhaca ka gaaray. Barnaamijkana ayaan ku dhegdhegi doonaa macluumaadadaasi taako taako iyo sababta keenaysa in beesha Ciise duulaankan ay mar kastaba guul ku gaarto, iyadoo markaasina isbahaysigu uu markasta ku jabayo dagaal kasta oo la galo beesha Ciise. Maxay tahay tuulada xilligan la yiri waa in la burburiyo oo aan xogahooda sirdoon aan soo helnay, tuuladaas oo ah midda markaasi maamulaysa gacan ku haynta magaalada Lughaya? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan macluumaadadaas oo dhan baa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, waa idinka raaligelinayaa muddadii aan internetka iyo hawadaba ku kala maqnayn. Howlaha adduunya ayaa iska jiray. Waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyo oo shargaray. Intaan idinla wadaagin, saacaddan aan idinla hadlayo waxaa shir qabtay odayaashii beelaha Samaroon. Ma ahan odayaashii beelaha Samaroon ee dhabta ah, balse waa kuwa gacansaarka laleh markaasi maamulka jabhadda har Yahuudeed ee isbahaysiga sharta ku jira. Waxaa xaqiiqo ah in odayaashan hadlaya dhammaantoodba iyagoo ay haystaan shaabadda qabaa'ilka beelaha Samaroon. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Waxayna caddaynayaan inaysan ogolayn wax la yidhaahdo Awdal State oo beelaha Samaroon masiirkoodu ay u madax bannaanaanayaan oo ay xor ku noqonayaan, iyo Guban State oo beelaha Ciise masiirkoodu u madax bannaanaanayaan oo xor ku noqonayaan, iyagoo leh ha lagu jiro harka isbahaysiga har Yahuudeed, maamulka Yahuudland ha lagu dhex jiro, kaasaan ogol lahay bay leeyihin. Waa caddayn. Hadday hadleen, saacadihii ugu dambeeyey bay hadleen, iyagoo intaas isleh beelaha Ciise ha looga aargoosto in la hoos galo ama lagu cararo isbahaysiga har Yahuudeed ee Yahuudland. Balala arka fariintay dirayaan.
Weli sidii bay guddiyadiina ku maqan yihiin, nabaddiina ay u waayeen. Welina Ciise sidii buu wadaa. Waxaan leenahay dowladda Somalilandna annagu wadajirkeeda iyo haddana dowladnimadeeda iyo weheshigeeda iyo dhan walba annagu ma diidanin, waan oggol lahay. Cid ka soo hor jeedana ma oggolin. Muxuu ahaa, Guban Statena ma oggolin, Awdal Statena ma oggolin, kumana jirno. Waxaasi way naga reeban tahay. Waxaan leenahay Gadabuursina diyaar buu u yahay dalkiisa iyo dadkiisa.
Haddaba halkaasi waxaad ka dareemaysaa sababta aanan marnaba u taageerayn dabadhilifiinta SNM ee magaca beelaha Samaroon ku qaraabanaya. Ma ahan beelaha Samaroon ee sharafta leh dadka matala ee doonaya inay Awdal State ay ka dhabeeyaan hankoodii, himiladooda, beelaha Ciisena walaalahood yahay ma ahan, balse kuwa ay nusdambeedka u yihiin kooxdan odayaasha sheeganaya. Sababta aanan marnaba u taageerayn, isaga ilaalinayay, si cadda aan u soo bandhigayay in beelaha Ciise dulmi lagu wado, waa kooxdaas wey. Awdal State oo beelaha Samaroon ay xaq u leeyihiin ma ogola. Guban State oo beelaha Ciise ay xaq u leeyihiin ma ogola. Waxay ogol yihiin in isbahaysigii har Yahuudeed ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee adduunkii iyo islaamkii iyo Soomaalidiiba nacday la hoos joogo. Waxayna raalli ka yihiin in maalin kasta la kala iibiyo.
Dunidu iyo Afrikaba waxaa la dhahaa waxaa laga xaroobay gumaystayaashii dhammaadkii qarniga 21aad, dhammaadkii qarniga 20aad baa laga xoroobay baa la yidhahdaa. Laakiinse qarnigan 21aad innagoo ku jirno, waxay kooxdan ogol yihiin in wiil luga madmadow oo mataqaana luga fiiqfiiqan oo ilqaytaa leh uu kala dilaalo, oo marna Xabashida ka dilaalo uu dhaho Saylac iyo Lughayo imaada, marna uu Yahuudda u iibiyo. Intaasi ogol yihiin. Waxaasna wax la taageeri kara maahan, wax lala safan karana ma ahan. Magaca beelaha Samaroonna saacadan laga bilaabo kuma hadli karaan. Halkaana ka cadaynana, dhammaantoodba isbahaysiga shartay ogol yihiin inay ku hoos jiraan. Wejiyadooda waad u jeedaan, dadka dhammaantood waa ujeedaan, waa kuwana. Dan Samaroon inuu Samaroon dantiisa ka tashado ma ogola, in Ciise dantooda ka tashadana ma ogole. Waxay ogol yihiin in lagu hoos jiro nidaamkaasi dadkii Samaroon laayay ee xasuuqay ee Boorama ku laayay ba ogol. Waxay ogol yihiin nidaamkaas garyo magla ka dhigay carruurtii 200 kor u dhaafasay iyo dhimashadii 40-ka kor u dhaafaysay bay ogol yihiin. Waxayna door bidayaan in colaad ay SNM abaabushay oo la dhex dhigay beelaha Ciise iyo Samaroon ay kusii shaqeeyaan oo ay noqdaan xaabadii dabka lagu shubay inay noqdaan ogol. Sidaas darteed qof kasta oo Samaroon ee dal iyo dibad war dhafooru ku yaallaa. Maxaa la ohan jiray? Waraaq doole war doole waraaq buu ku yaallaa. Kooxdii dabadhilifka ahayd isku kiinqarinaysay ee lahayd dan Samaroon baanu ka shaqaynaynaa iyo ciidamadaasi Ciisa nagu soo duulay, warkoodu waa cad yahay. Haddaad Samaroon tahay oo Awdal State aaminsanayd, ma ay ogola. Haddaad Samaroon tahay oo aad aaminsanayd, mataqaanaa ii sheeg, aad taageersanayd beelaha Ciise inay maamul samaystaan oo ay ka hoos baxaan isbahaysigan sharta, ma ay ogola. Waxay ogol yihiin in la duleeyo dadkaas, in halkaas lagu sii jiro. Sababtaas darteed baan geedkii gadaanba uga saaraya kooxaha Samaroon magacooda ku qaraabanaya ee dilaaliinta ah ee beelaha Samaroon sharaf dilay. Halkaasi dhig. Muuqaalka qaybta hore idin kula wadaagay waa beelaha Ciise oo guulo waaweyn ka gaaray kooxdan dabadhalifiinta ah iyo wixii ay soo abaabuleen. Kooxdan dabadhalifiinta ayaan hadda idinla wadaagay dhalinyaro fara badan ee dabka ku shubeen. Dhalinyaro fara badan bay dhaheen Ciisa nagu soo duulaye, waa in beesha Ciise lagu duulo oo dhulkooda laga barakiciyo, in beesha Ciise la dulmiyo. Waxayna kooxdaasi bajad iyo bayroolba ay ku lahaayeen maamulka Hargeysa. Kooxdaasi duulaamo isku dayeen dhowr jeer. Haddaad dhihi lahayd ereyada Indhabiraale Saylac, haddaad dhihi lahayd ereyada Lughaya iyo ilaa iyo markaasi duleedka Hargeysa, iyo haddaad dhihi lahaydba ereyadaasi Xiriirad iyo jihooyinkaasi Heemaal, way ku jabeen. Dagaaladii ugu dambeeyey maantay bay dhaceen. Dagaalkii shalay dhacay wuxuu ka dhacay deegaanka Hulka oo u dhow area Lughaya. Jab xooggan baa lagu gaarsiiyey. Waxaa laiisoo sheegayaa in qoryo fara badan laga furtay kooxahaasi ay maalgelinayso jabhadda SNM ee jabhad beeleedka argagixisada SNM ay maalgelinayso. Hub fara badan oo qoryo fara badan bay beelaha Ciise kaga furteen deegaanka Hulka oo ku yaala eriyada Lughaya. Dagaaladii kasii horreeyey ee ka dhacay markaasi duleedka Hargeysa iyo eriyadaasi u dhexaysa Baki iyo Lughayana, guulo waaweyn bay ku gaareen ciidamada beelaha Ciise ee xaqudirarka. Eeriyada Saylacna waad ogeydeen jabhaddii SNM ilaahay markii dambe isqaawisay oo ay shacabkii xasuuqeen, haddana dharbaaxooyin kulul bay ku dhufteen maleeshiyaadkii la hubeeyey ee jabhadda SNM ay ku soo dirtay. Beelaha Ciise eeriyadaasna guulay ka gaareen. Saacadihii ugu dambeeyey ee shalaya maantay markay labadaasi jiho ku jabeen, waa jihada xigtay dhankaas iyo Baki una dhexaysa Lughayihii Baki iyo jihadii xigtay Saylac ay ku jabeen, waxay isku maqiiqeen oo ay isku qaadeen Xariirad iyo eriyadeedii Cabdulqaadir iyo Heemaal oo ay muddooyinkii dambe ku jabeen. Buurta Libaaxlay waa iyagii markii dagaaladii Heemaal ka socdayna ku jabay bay isku qaadeen. Jab xooggan ayaa loo geystay. Waxaa lasoo tabinayaa saldhigyo lagala wareegay. Xataa mararka qaarkood dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya oo caawinayay jabhadda beeleedka SNM, iyadana si xun baa loogu jabiyey. Haddaba waxaa isdagaalaya marka ma ahan Ciisihii Samaroon. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyad inaan u sheego, waxaa isdagaalaya waxa weeye koox magaca Samaroon ku qaraabanaysa oo xilal ka haysa jabhadda beeleedka SNM oo danaha SNM difaacaya iyo beelaha Ciise ee xaqudirarka ah. Ugaaska Ciise hal mar buu hadlay, warkiisiina waa cadda. Waxa mar walba isbedelaya oo marna la Isaaq baa nagu gumaysanaya, marna la Ciisa nagu soo duulay, waa kooxdaas weye, waa kooxdaas jahwareersan weye, waa kooxdaas tiihada ku jirta weye. Ummadda Soomaaliyeed marka waa in loo iftiimiyo waxa isdagaalaya ma ahan Samaroon iyo Ciise. Waxa isdagaalaya waa dabadhlifiintaas aan ogolayn Awdal State iyo Guban State iyo beesha Ciise.
Beesha Ciise nidaamkan SNM way ku jiraan, haddana weli lagama hayo warkooda. Waxay leeyihiin iyagoo le SNM iyo Somaliland baan difaacayna, lama hayo. Warkooda waa cadyahay. Deegaankaasa Ilaahay ku abuuray, deegaankooday rabaan inay joogaan. Cidda diidan ee la adeegsanayo ee gaarigacanka ahna waa la garanayaa, mana matalaan beelaha Samaroon. Beesha Ciisena horey baan u sheegnay inay ka adkaan doonaan. Haddaba maxay tahay sababta beelaha Ciise isbahaysigan ay uga adkaadeen oo ilaa iyo saddex aag oo laga weeraray saddexdiiba ugu guulaysteen? Waan caddaynayaa. Waa midda koowaad, beesha Ciise waa beel dagaalka ku samcan, waxay ku leedahay dagaalka hoodiya nasiib. Waa midda labaad, beelaha Ciise ma ogola in dad Soomaaliyeed ay la dagaalamaan ilaa lagu qasba mooye oo qoorta inta lasoo qabto lagu qasba ma ahane, ma ogolo. Waa dad intay ka fogaan karaanba ka fogaado colaad Soomaaliya dhexdeeda ah. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Waad sheegi kartaan haddaad keentaan beel Ciise ah oo beela Soomaaliya la dagaashay. Taariikhda lama hayo, kumana jirto. Beesha Ciise waxay ku jiraan halgano qowmiyadeed bay ku jiraan, waxay difaacaan magaca Soomaaliyeed iyaga oo Canfar iyo Oromo iyo Xabashiba la dagaalamaya. Taariikhdana caan bay ku ahayn. Waxaa ugu dambeeyey dagaalada duulaanka dhulkooda lagu haya galbeedka City. Warku waa cadyahay. Dagaal sokeeyo oo Soomaaliyeedna ma ogolo, taasaa keenaysa tan labaad. Iyagoo markii horena ka dhowrsanaa colaad sakay inay galaan, haddana waa lagu xadgudbay, dhaqankoodii baa lagu xadgudbay. Magaalada Saylac oo magaalo taariikhi ah oo ugaasyadoodii ku aasan yihiin baa loo diiday. Cidda madaxa dadka isku gelinaysa waa jabhad beeleedka SNM. Marka caana ka dhami mayso ciddii beesha Ciise duulaan ku qaada. Waa midda labaad. Iyo arrinta saddexaad oo ah midnimada beeshan. Beeshan waxay isticmaashaa istiraatiijiyad ah Ciise waa Ciise, miyay ahayd? Nina caara ma dheera. Ha, Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheera. Ma ogola in la kala gurguro ama la kala qaybqaybiyo, ma ogolo. Buur Madow, munaafaqa Buur Madow, futo madow ama been madow ah, wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo Ciisaha Somaliland iyo maya, ma sheegayna Ciisaha ka soo duulay Diridhaba iyo Jabuuti, isagoo nabanaya dadka Ciise ee galbeedka City oo aan dhul Soomaaliya duulaan ku soo ahay. Ilaa baan ku dhaartay, baarista aan sameeyey, beesha Ciise ee Diridhaba maba kala ogaba waxa ka soconaya deegaanka. Waxa la rabo in la laayo ama loo bahalkeeyo ama la kala qabyaaladeeyo waa beesha Ciise ee deegaanada Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool. Markaasaa Buurmadow mikrofon wuxuu la soo istaagay: waxaa lagu soo duulay Ciisaha Jabuuti degan iyo Ciisaha Etoobiya degan. Haddaba waxaan leenahay, war Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Xeerkaasa u degsan, isma kala guraan, midnimadooduna sababay wahay. Haddaba beesha Ciisena waxaa xaqiiqa ah in dagaal kasta oo lagu soo qaadana ay ka adkaan doonaan. Xogtan aan soo helay, tuuladan waa midaan idinla wadaagay. Qorshaheedu waxaa la yidhi hala burburiyo. Sababta ma garanaysaan? Tuuladan Saylac waa lagu dhici waayey, jabhadda beeleedka SNM way ku dhici weyday. Lugahaya bay waxay u tahay fure. Waxaa la yidhi ninka gacanta ku haya tuuladan waa ninka maamulaya Lughaya. Dagaaladii ugu dambeeyena magaceeda waad maqasheen. Tuuladaasi waa la dhaafin waayey beelaha Ciise. Hadda waxaa la diyaariyey qorshe ilaa iyo Hargeysa isku xiran oo la rabo in beelaha Ciise looga deegaankaasi laga qaado ama laga faramaroojiyo. Haddaba waa inaad ka digtoonaatana. Tuuladaas magaceeda waxaa loo yaqaana Ozoli ayaa loo yaqaanaa. Waa meesha xukunta Lughaya. Meeshaasi qofka gacanta ku haya waa qofka xukuma Lughaya. Sidaas darteed dagaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise waxay maamulaysaa gacan ku haynta Lughaya. Dagaal baa halkaasi lagu soo qaaday, isbahaysiga sharkaa ku soo qaaday, wayna ku jabiyeen. Haddaba fariintayda gaarsiiye beelaha Ciise, sii gaarsiiye deegaankaas Ozoli waa inaad difaacataan. Qofka ugu dambeeye ee intuu idinkaga dhimanayo waa inaan laydinka faramnoojin. U diyaargarooba dagaalka, dagaal lagu soo qaada deegaankaasi. Gacantiina waa inuuna ka bixin oo aad gacanta ku haysaan oo aad xakamaysaan. Xoog iyo xeeladba saad ku difaaci lahaydeen. Xogteeda diyaargarooba. Deegaankaasi maalmihii ugu dambeeyey baa la ogaaday istaraatiijiyadiisa. Waa meesha maamulaya Lughaya. Si waxaa la yidhi Lughaya looga faramaroojiyey beelaha Ciise, waa in deegaankan la qabto. Haddaba deegaankaasi ku mintida. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wax macluumaad dambe soo kor halkan kula wadaagi doonaa. Bye bye saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya.